Shantii sanoo lasoo dhaafay dowladdii naga horreeyoo dhacday, waxyaabihii ay ku dhacday aniga markii la warsado waxaa ka mid a annaga bisay nacaayi jireen. Horta caydu shaqo maaha. Marka dad badan aniga ii imaan jiray, by the way, bilmunaasaba intaasaan kusoo khatima, dad badan ii yimaada: "Nimankii ma haysatiin social media active, ma haysatiin nimankii iska counter narrative ma samaysaan?" Waxaan dhihi jiray waa markaas markay saas leeyihiin waa 2017, 2017, xukunku waa carfa, wixii baa iska fiican yihiin, ii geeyaa weli socota, howlahaasoo dhanaa socda. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Alustaad Xasan Macalin Maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Ustaad Axmed Macalin Fiqi, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ciyaaraha markii la yidhahdo Soomaalida isboortigay ka jecel yihiin, marka waa isla loo afkii oo la bedela un wey. Ciyaaraha waxay u qaadanayaan ciyaar ciyaar camal mashruuca. Marka Maxamed Barre, xildhibaan Maxamed Barre, senatarada iyo xildhibaanada iyo akhyaarta sharafta leh xafladdan kasoo qayb gashay iyo gabdhaha iyo wiilasha xerta Sheekh Xasan Macalin ah, waa la daahay marka waana ogtihiin oo waa iska war jecelnahay. Laba qodobaa marka rabaa aniga inaan sheego. Saaxiibkay Xasan Macalin waa dadka dabcan afgaaban, dadka buuxana waa afgaaban yihiin aa la yidhahdaa. Jeerikaanka waxaa la yidhahdaa midka faaruqa ah iyo midka subagga ku jiro, kan faaruqa ah qaylo badan. Saas haddii la yidhahda gowgow aa ka yaraysa, midka subaggu la yidhahda jog dhihma. Shiiqa horta waa buuxaa. Ayaan dhexdaas marka nin saaxiibkeen oo raggeenna ka mid ahaa aa ila kaftamay, wuxuu yidhi ninka la yidhaha Xasan Macalin waa fiican yuu yidhi horta gowdhi, laakiin 14-ka milyan, 15 milyan Soomaalida, whatever number aad tiraahdo, oo rabaa u dhaha hal hal inuu usoo bedelo, janji waa ku dheeraanaa yidhi. Markaa anigana Facebook aan ku xaaqaa yidhi, maalin walba halkaanaan ka bedelaa. Ayaan dhaweyd marka waxaan ogaanay hal halkii Xasan Macalin oo u dabay xer badan oo magaalada dadka joogaba Xasan Macalin uu oday u yahay. Marka hadda waxaan u malaynaa dad badan ba inay aamusi doonaan oo ay dhihi doonaan guriga habadba inta mar fiiriyaan ninkii ay is yiraahdaan, gabadhii ay is yiraahdeenba, wallaahi waxbaa loo sheegi karaa inuu u sheego. Marka runtiina waa midho dhashay oo maalin dhaweed marbaa xoogaa yar la galay markii wasiirka laga dhigay, uun xoogaa qaraabadii ka hartay habeen. Hadda habeenkaas wixii ka dhacay social media aniga ruuxigaa yaabo isir war waxaan dee ma ustaadkana waa aqaan inuusan waxaas ka shaqeyn. Marka ilaa xertiyaa kacad. Marka ninkaan xer lahayn arrin adag baa sugaysa, in xer la samaystaa ku talinaya. Aniga iyo kabiirka xerteen waa social media oo warana iska wataa, wax macnaa ma laho. Facebookaas hadday kula jiraan oo maalintaas aa isku qadiyad noqotaan waa ku taageerayaan, haddii kale waxaa laga yaabaa inay ku raacdaystaan adiga. Laakiin sheikha xertiisa say u gambanaayeen hal subaxay soo baxeen. Marka horta taas ninkii waa ku celiday wasiir. Qodobka labaad oo aan rabo inaan sheego wuxuu yahay, wasiir, oo halkan laga sheegay caawa dhan waa isla cabaadnay, cadaaladda iyo dastuurka iyo waxa jiroo dhan annagaa horta madaxa iyo majaha isaga xun. Nimankii reer qaraabadayna ayaa laga sheegay afkay ku cuntay ku haybinay, annagaa afkaan ku cunaan ku haybinayna. Hadda Cabdixakiina wuxuu ka dhawaajiyey federal systemka waxaa ku qoran dastuurka in laga soo heshiiyey, qofka lagala soo heshiinayo ruuxiisa dan kalaba waxan waxyaabaha laga soo heshiinayo qaybsiga khayraadka ka mid a khayraadka dalka. Ninaaba raba asagu inuu shidaalka contractigiisa bixiyo. Waxaa jira la yidhaahdo bonus, bonuskana oo asagu qaato, dowladda federaalkana aan waxba usoo harin. Waxyaabaha in lagu heshiiye waxaa ka mid a oo hadda lagu heshiiyey de kalluunka ka mid a, waa lagu heshiiyey, heshiisaa la qor ogaadaya. Heshiiskii la qoray waxaa ku qoran haddii markab la siinayo sharci lacag isla mida in lagu siiyo. Dukumiintisaan haynaa hadda dowlad goboleedyada qaar markii lagu heshiiyey matalan in markabka $200,000 lagu siiyo inuu badda Soomaaliya fasaxeeda kusoo galo, nimana hoos warqad ka qoray $80,000 aan ku siinayna, annagaana ku fasaxayna, orod badda soo galay. So annaga maa waxa islu goynaa marka markabkan haddii fasaxi marka lama mana midaysna fasax, dowlad goboleed hebelna fasaxay bixisaa, dowlad goboleed hebelna fasaxay bixisaa. Iimaan daraa nagu dhacay. Marka anaa arkay iyadoo laleeyahay qoladaas baa intaas ku bixiyaan, annagana waa inaan intaas ku bixin. Sayladay noqonaya. Marka xoolaheenna waa waxaan iibinayna ogow. Qofka Soomaaliga ahuna ma oga inuu kalluunka asagu leeyahay. Kalluunkan baddaan mara hadda Waxyaabaha marka, wasiir, oo diinta xataa fiqiga xataa loo baahan yahay, malaygaas hadda ninka dabta dadaa waxaa jira oo fasax u qaato oo haysta oo Shiniiska la soo heshiiyey oo balaayada la soo heshiiyey. Lacagtaas maxalaala ummaddaa iskale lacagtaas. Malaygaas meeshaas maraayo Soomaaliya horta iskale, badda Soomaaliya u maraa. Qof walba gabadhan iyo wiilkan meeshaan fadhiya ee lacagta horta inay wax ka soo gaarto. Ninkaas kor oo ku cunaa waxeen waxa meeshaan marka ka jira afkii aan ku cinaa horta ku heebinaynaa. Wasiiro, shaqo badanaa ku taalla marka, laakiin waxaan ku talina annagoo og waxaasoo dhan inay ku yaaliin. Caawa waa lagula hadlay, wax ka tag, wixii ka tag. Waxaan kugula talinaa waxa ugu yar ha ahaadaan, hal shay oo la achieve gareeyaa ka fiican 10 shay oo inta la raadiye lasoo waayo. Marka waa jeclaan lahaa inaan waxa sii sharaxo, laakiin waxaan ogahay akhyaar badan oo warka u dhiman inay jiraan. Wasiir, waa kula dardaarmaynaa, waa kugu tufaynaa. Beryahan waa lay warwarsadaa oo xagaa ka baxday ciyaartoyda. Waxaa jiri jirtay bankiino waxa la yidhaha sooma raggaan aad arkaysaana bankiino u fadhiya. Marka kii soo dhaafta anaa shaafta ku dhufana. Marka xukuumadda oo heshiis dan qaran iyo shicaarkii madaxweynuhu ahay Soomaaliya heshiisa, adduunyada la heshiisa, rag adagna horey u fadhiyaan, kuwa adagna bankiinaday fadhiyaan. Marka yaan nala soo haweysanin, ma hadhow afeefaan bixin hadhow annagoo wixii haddaad aragtaan difaac adag ku jirna waa nala ka gardanaya. Ma rabno weliba dhaqdhaqaaqoo waa iska ilaalinaa dadka gadaal u laabtamani. Shantii sanoo lasoo dhaafay dowladdii naga horreeyoo dhacday, waxyaabihii ay ku dhacday aniga markii lay warsado waxaa ka mid a annaga bisay nacaayi jireen. Horta caydu shaqo maaha. Marka dad badan aniga ii imaan jiray, by the way, bilmunaasaba intaasaan kusoo khatima, dad badan ii yimaada: "Nimankii ma haysatiin social media active, ma haysatiin nimankii iska counter narrative ma samaysaan?" Waxaan dhihi jiray waa markaas markay saas leeyihiin waa 2017, 2017, xukunku waa carfa, wixii baa iska fiican yihiin, ii geeyaa weli socota, howlahaasoo dhanaa socda. War waxaan dhihi jiray niyo 4 sano kadib aan warbixin bixina. Niman saaxiibaday waa fadhiyaan oo hadda kahor aan la hadlay. Afartii sano kadib odagii wax Facebook ka difaaca la waayey, biilkii Facebook oo wax bixiya la waayey, wixii oo dhan iyo annagii oo ilkeeni micyaani qabnaa isku soo harnay. Waxeenana annaga warankeena annagaa wadanaba, dadna biil kuma aanaa siinay. Waxaa la rabaa marka horta dad in la caayo hadaf dowladeed maaha. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheegna, annaga hadda shaqadeenna maaha in dad la caayo. De CCB CBB lasoo kiciyo, qoladii hore saanay ahaayeen, kan kanay ahaayeen, wixii la qaban karaa dowladda. Qofka Soomaaliga wuxuu kaa rabaa service delivery, wax inaad gaarsiido. Marka wasiiradiina annaga hawshaasaan u dirnay, annagana baagaa baan u fadhinaa iyo bankiinada haddii ilaa yidhahdo. Waa mahadsantihiin, guulaysta.